Al-Shabaab oo erga u soo dirsaday beelaha dagaalamaya, kacdoonka shacabka oo ka hoos maray karaarkii uu ku bilowday. Warbixintan ayaa ku falaqayn doonaa Shabaabka sasabashada ku haya beelaha iyo ganacsatada. Balse marka hore waxaan ku xasuusinayaa in bogga Sabakee TV follow aad tiraahdo, sidoo kale muuqaalka aad la wadaagto saaxiibada. Al-Shabaab ayaa bilaabay in layska hor keeno odayaasha iyo waxgaradka beelaha dagaalka ku jira. Beesha Mudulood oo diyaar garow u muuqda mid siyaaro looga qayb galayo soo bandhigtay ayaa Al-Shabaab waxay u soo direen odayaal erge ka ah. Mid ka mid ah odayaasha Al-Shabaab ay soo direen oo la hadlay beesha Abgaal ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay ka bixi doonaan dhulka Mudulood ayna aadi doonaan dhanka iyo koonfurta. Waa kala qaybin iyo madadaalo lagu samaynayo odayaasha iyo waxgaradka dagaalka ku dhawaaqay. Beesha Abgaal ayaa dhowaan ku dhawaaqday in dagaalka kacdoonka ay ka bilaabi doonaan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa ay soo bandhigeen gawaari iyo hub tiro badan. Waxaa weli aysan qaadin hal tallaab oo Al-Shabaab lagu wajahayo. Dagaalka ayaa bilaaban doona dhowaan, sida aan ka soo xigannay qaar ka mid ah waxgaradka beesha Mudulood. Xildhibaanada beesha oo gaaray Cadalle ayaa dib u soo laabtay, iyaga oo mar kale galbin doona gawaari iyo hub kale oo Muqdisho ka bixi doona maalmaha soo socda. Taliyaha ciidanka xoogga oo codsaday inuu hoggaamiyo dagaalka ayaa soo gaaray Muqdisho, isaga oo kulan la qaatay wasiirka arrimaha gudaha. Sidoo kale taliyaha ayaa diyaariyey ciidanka iyo gawaariga dowladda ee ugu tala gashay in dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe ay ka qayb noqdaan. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga ayaa gaari doona goobaha dagaalka ay ku qaadi doonaan beesha Mudulood. Dagaalka ayaa noqon doona kii ugu adkaa ee Al-Shabaab lagu qaado haddii laga dhabeeyo dagaalka la iclaamiyey. Shacabka Soomaaliyeed ayaa ka warsugaya waxa ay la yimaadaan beesha Mudulood oo ka mid ah beelaha ugu tunka weyn. Deegaanka Cadalle ayaa ah deegaan dalxiis loogu talagalay, waxaana xildhibaanada iyo saraakiisha ay u muuqdeen kuwa dalxiis soo aaday, sida ay sawirrada iyo muuqaalada isaga duubeen awgeed. Kacdoonka shacabka ayaa waxaa ku yimid dibudhac weyn, sida aan warbixinno hore ku tabinnay. Waxa uu kacdoonku noqon doonaa mid lagu xifaaleeyo beelaha hubka iyo saraakiisha ay ku dhex leeyihiin dowladda. Al-Shabaab waxaa wajihi kara wiil dhimasho u diyaar garoobay, waxaana dagaalka laga dhigay wiil u socdo tababar ama goob ciyaar ay ka socoto. Sida ay wax u socdaan, haddii aan wax laga bedelin, way adkaa doontaa in laga adkaado wiil geeri u diyaar garoobay. Dowladda Soomaaliya waxaa hor taal in dagaalka dhabahaashihiisa ay wajahdo awoodda ciidanka xoogga iyo kuwa shacabka oo hoggaan mid ah lagu hoggaamiyo. Waxa ay guusha u jirtaa in tallaabo loo qaado goobaha ay joogaan Al-Shabaab. Haddaba maxaa ka rajayna?